Jabuuti waxay qaadatay tallaabo weyn oo lagu xoojinayo doorka ay ku leedahay isku xirka caalamiga ah ee tiknoolajiyadda, taasoo u muuqata mid wax ka bedeli doonta muuqaalka isgaarsiinta gobolka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay oo Isniin ah si rasmi ah xarigga uga jaray xarun cusub oo casri ah, taasoo sare u qaadaysa doorka ay Jabuuti ay ku leedahay isgaarsiinta caalamiga ah iyo xog ammaan ah oo dijitaal ah. Xaruntan oo laga hirgeliyay magaalada Jabuuti ayaa loogu talagalay inay sii xoojiso kaabayaasha fiilooyinka fiber optic ee badda hoosteeda mara iyo adeegyada kaydinta xogta muhiimka ah. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashaday shirkadda TO7 Network iyo isbahaysiga caalamiga ah Winco Africa, iyadoo xaruntani si gaar ah ugu qalabeysan tahay inay maareyso ilaa shan fiilo oo fiber optic ah. Mashruucan ayaa sidoo kale taageeraya kaabayaasha internetka ee shirkadda Google, taasoo sare u qaadaysa isku xirnaanta caalamiga ah ee gobolka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti. Xarunta xogta lagu kaydiyo ee ku dhex taalla goobta cusub ayaa loogu talagalay in si ammaan ah loogu kaydiyo macluumaadka muhiimka ah, iyadoo loo adeegsanayo tiknoolajiyad casri ah. Mashruuca ayaa qorsheynaya in 60% tamarta xarunta laga daboolo tamarta qoraxda. Madaxweyne Geele oo ka hadlay munaasabadda ayaa xarunta ku tilmaamay mid kor u qaadaysa kaabayaasha isgaarsiinta Jabuuti, abuureysana shaqooyin cusub, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta isku xirnaanta caalamiga ah. Wuxuu sidoo kale xusay in mashruucan uu muhiimad gaar ah u leeyahay dadaallada Jabuuti ee ah inay noqoto hoggaaminta tiknoolajiyadeed ee ka dhex muuqata Afrika iyo caalamka. Jabuuti ayaa rajeynaysa in xaruntan cusub ay noqoto tallaabooyin muhiim ah oo lagu xoojinayo himilooyinka Jabuuti ee ku aaddan noqoshada xarunta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Geeska Afrika.